Waan xasuustaa wallaahi, way soo tahriibtay. Ilmihii lixaad markay u dhashay bay ka soo tahriibtay. Halkan aan joogay timi oo wallahi inaana been sheegin, way soo tahriibtay, halkaan joogay timi, way u dacwootay, way u dacwootay, way keenta. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegin, nolosha intay gelisay adduunka bay one day bay noloshiisa gebigiisaba ku gebagabaysayba. Warni mid halkana in adeer maantoo dhan bay soo qabanayaa, jaanis nooma hayo, maxaa ka khaldan? Waryo min Soomaalida miyaa laysu fasaxay? Qof aan falowba ku ahayn baa inaad ku soo qabanaya. Waryaa dheheen, maalin keliya baa waxaa dhacday noloshiisaba bay kusoo gebagabaysayba. Intay sariirta la kortay bay tirniyo waabadi kufsatayba. Afarta beenijo wacay, raggu wacay baan ku jiray, way kufsaday bay tiri. Maxaa ka qaban kartaa dee? Wax walba way soo xasuusisay, wax walbu ku samayn jiray, xilli walba wuu ooyey. Wallaahi qadada asagaa kariya, quraacda asagaa kariya, cashada asagaa kariya. Quraacda intuu sii koriyo shaqadaadaa, labada markuu yimaado qadada kariyaa. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah eyga waa ka rabaayad wanaagsan yahay. Far baa saa loogu walaaqaa, far baa saa loogu walaaqaa. Hooyadii shilinka yadaa u dirta, yadaa u qiyaasta shilinka uu soo shaqeeyo. Hooyadii waxaa lahaa bishaa ama u diraya ama u diraya. Ragga Soomaaliyeed inaan runtaydii sheegaya, saxaan waxba kuma leh. Hadduu jacaylkaaga yahay iyo hadduu ninkaaga yahay, iska ilaali. Asxaan kuma leh, wanaag asxaan kuma leh. Afar intaad u dhasho dhabta u saaroo ka dhaqaaq. Aye kadeed adduun baa fuulaya ta dalkii joogtaay. Haddaad afar u hayso dhig oo intaasaa laxaamad iskugu qabato, shaqayso, isagaa kaasoo daba ordaya. Ta kaluu guursadaa uma korinaysa ilmaha, ta kaluu guursadaa wallaahi u korin mayso. Hooyadii baa ku dul silcaysa, talo maxaad u furtay buu leeyahay. Ta ama tan danbuu ku dhegayaa oo sidaa rabaayad ugu yeelanaya. Laakiin idinkiyaa badhaysta isku noqday. Haddii hadda la furo garoob haariyaa waddada taagan. Tan haddii iyadoo uguba la furo, mid kale uguba bikradiyaa waddada taagan. Haye, marka hore ninku waa inuu qarash ku kastaa, qarash. Annaga runtaydii sheegana, qarashuusa ka samran isagaa gondaha dhigu ku dhufanaya. Anaa gabdhow kor isu soo qaadan maadeeryaal. Kor Telegram 9800 oo video baa ku jira. Macquulgal ma tahay? 9800 oo video waana gabadh. Hal nin baa ku jira, hal nin oo meelahan binu hebel Weliid sheegta baa dhex fadhiyay. Mid kaloo la yidhaahdo nin culus iyo kabtan Ayuub iyo labadan iyo mid kaloo saa u taagan ha hadaaya, saddexdaa nin baa ku jira. Waa 9777 video weeye oo gabdho ah. Haye, xaggee u socotaan dumarow? Haddii heble lasoo qarxiyo jaarkaaga ahayd, wallaahi maantana waxaa arkay mid Jarmal joogto lasoo inna mid baa igu yidhi hello, markaasaan ku haa si heblo ma garanaysa, ku haa si yiri saan ku warba lingiskan ii soo dir, iPhone baan wataa, lingiskii waaba geli waayeyba, fi recording buu iga soo duubay. Innaa lilaahi. TikToktay si ay isu walaaqi jirtay, ilaah iyo nebiga, Facebooka waxaysan caayi jirin ma jirto. Maanta la soo gebagabeeyey. Kamama nixintaa, waxaan ka naxay gabadha yar ee gabadha yar. Ilaahay baan kugu dhaarshay ninka taa soo qarxiyey. Ilaah baan kugu dhaariyey ninka taa soo qarxiyey, taa ninka soo qarxiyey ee maanta Telegram ku soo riday, in adeerow ninnimada ku hadhayshe. Gabadh yaroo qurux badan, 18 sana aan gaadhin, hooyo ku soo tacabtay, aabba ku soo tabcay, walaal la dhalatay, baad maanta noloshii ka riday. Hadday xitaa dhilo tahay ee ku siisay, intaad ka dherigto halkaa ka mar. Maba ahaba ninnimadaadu inaadoo garaacayo soo dhigtaba. Warniyo haddaad la dhalateen gabadha oo raggi daawanayow oo inadeerkeedii daawanayow, qoodhaa iyo xerada iyo xiniintaa ninka ama aabihii ama adeerkii ama inadeerkii ama walaalkii ama gabadh walaasha ajasha dhaafi. Haddaa isaga jaanis ku weydid, wallaahi bilaahi tullaahi mid familkooda ajasha dhaafi, toos u gebagabey.
Waa laysbaran lahaa nina wallahi gabadh ma soo duubeen. Uqsim billaahi biaayaatillaahi buu nina gabadh soo duubeen. Ajasha dhaafi haddaad laba xiniyood la tahay oo nin raga tahay, ajasha dhaafi waa laga wada hadlayaa, golaa laga wada fadhiisanaya xaalkeeda, ama qorigaaga cabbayso ama isagu ha guursado oo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ha noqoto. Laascaanood waxaa ka dhacday idii sheegaya beri. Anigu anoo jooga nin baa gabadh fayl saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi waa taydin dib iyo arag, dib dib, wallaahi waa taydin iyo arag. Allah koonkiiyo sabada abuuray baan ku dhaartay. Waa ninkii igu damiirka danraa aan arka nolosha intaan arkay. Waryaa, gabadh buu fayl saaray. Fayl markuu saaray saddex nin buu u wacay, saddex nin wiila sheekaysan jirta way jeclayd. Saddex nin buu fayl u saaray, shib bay tiri, cidna umay sheegin. Isagii bay jacayl ku beerta. Waa uqsim billaahi biaayaatillaahi arooskiisii bay ka jaasiyeen. Intay u labalaxaasatay oo aysan naag iyo famil ciyaalka xaafadduna ogaayeen, uqsim billaahi intay afka xidhatay bay isagii jacayl ku beertay. Ascaanood bay ka dhacday. Kitaabka alla waa ku dhaarmaraya. Oo arooskiisii aan u soo taagnaa oo ay dhalinyartii faylka la saartay ka ciyaaraysa. Markay midhu dhashay bay ku tiri neef sii daa. Ma xasuusataa bay tiri, xasuuso. Siwahaasay tiri ka biyacab. Yurub bay maanta joogtaa wallaahi. Inaan magaceeda sheegin ninkana sheegin. Ninkuna caan buu ka hadda haddaan yeedhiyo wallaahi waa la wada garanaya. Nin reer Laascaanood xaafadda weliba iskooladii yaa garanaya hadda laga dhigay boardingka yaa xasuustaa. Iskooladaa berigi dadku deganaayeen xaafad ka mid ahayd dhalinyar wiil degan buu ahaa. Fayl buu saaray wallaahi. Iyadaa intay u laba lixaasatay oo jacayl ku beertay wallaahi kusoo tiri soo arooskiisaan ka qayb gala. Markaasaa maba yaxyaxayaba. Markay miduu dhashay bay taadeer kaa dhaqni maxaad ka sheekayn sii daa. Haye laba cali isma weydiin, laba cali nafsigeedii baaba ku dhacayba. Naag dambe muba guursanba. Naag dambe ilaa hadda Laascaanood buu dhex taagan yahay. Iyadina Yurub bay joogtaa, nin kale guursatay, carruur dhashay, carruurtii ninkeedi waa soo qaadatay, kiina way ka soo qaadatay. Anu waa u soo taagnaa. Waa niyow gabdhow ama waa la arsadaa. Wallahi run runtaa idiin sheegayaa. Raggan maskaxda ka dega maskaxda. In adeeray haddaad xitaa fadhigi kara iska siigayso. Iga talageliyo. Suuligaa intaad gasho 2 daqiiqa soo taa. Maxaa ku waalay? Waxaagan sacabka saar haddii mar kaamira lagula daba taagan yahay oo aad dalkii joogto iska siigaysa inaadeer ilaahay baad leedahay. Gargaaraay midigtaydaay iska qaad. Ileen waa kanoo kii aad u kala qaadaa wuu ku dul hayaa. Haye waa lagaa garbaxayaa. Haye waa tiim lagaa garbaxayaa iyo tiim la yidhaahdo nacas raga maaha ninkii haween nabar u geystaa. TikTok labadaas u kala qaybsan tahay. Waa tiim waa lagaa garbaxayaa iyo nasab maaha ninkii haween nabar u geystaa. Labadaa tiim baa TikTok ka dhex jira. Mid waa ka naxayaa oo waa anigaas oo waa aniganoo nasab maaha ruuxii ila wax kale uma qaban karee haween nabar u geystaaye ninbaa iyo waa laga garbaxaya asta weri weri ku ciyaadhay. Haye waa reer Xamarow kolley qaadkanaad cunaysaan anigu waynu isnaqaanaa. In yaroo intaa leeg intaad qaadataan Etoobiya oo qaadku maliyaan yahay maliyaan waa 10-ka riyaal fallan intaa leeg ku qaadanaysay baa anigu joogay 2008 iyo 2009 iyo 2010kii. Waryaadheen fallarka dhan kiilada dhan 50 ere 50 bir bay ahayd, 50 bir bay ahayd iyo 40 bir. Markuu badhaystaasi noqdo 30 bir bay noqonaysay. Reer Xamarku qaar layaa qardi qardi oo la miiso oo baca lagu miiso halkii garaam waa 1 bir bay 10 garaam bay qaadanayeen. 100 garaam, 100-kaa garaam waa 10 eero. Waryaa waa 10 eero. 100-kaa garaam bac intaa leeg baa la buuxinayaa. Waa qardi qaar layaa oo yaryaroo intaa leeg kaa casaa. Qol baa la tegayaa, mid baa qol kiraysanaya. Shan bay qol yar ku degan yihiin. Shantaasaa is hor fadhiisanaysaa. Facebook, TikTok wax niikaniyo bay raadinayaan. Laba cashaan la qayila. Kiila fallar weyn baa qaatay reer waqooyiga tiibe waxaa ku riday isfajoorinta. Wax ma dhigataninayaa reer waqooyiga. Fallar intaa leeg baan sii qaata. Saa waan dhigta. Mise bac yar aad mooysi wada tamaandha shiishiid baa saa wada horta. Waryaaneen qaadkiinimee baan kuri. Abaa macaana waa ka noobaa laleeyahay. Waan anigiya marba geed baan la soo baxayaa reer waqooyiguna bac.
Beladan la diiranaya maan aqoon. Qardiguna intaasu leeyahay wada curdino, qarjab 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 baa la siinayaa. Marka ugu horreysaa la dedejinayaa in yaroo intaa leeg. Haf, baalkii halkanaa la taagayaaba. Fildhicil yarna halkaasaa marba tintaa la gelinayaayo. Caagad yar kaba dambaystana caagadda kooladaaba shaha lagu wada shubanayaaba iyo caagad yaroo biyaha. Hadhow sidii loo qayiliyo baa dhacdhac xaggan la xaadhiya, afar joodari baa dhinacyadaa la kala dhiganayaa. Nin walba joodarigiisu fuulayaa. Go' yar baa la soo qaadanaya, go'ana garan waaya halkanaa la saartaa. Kamaba qasnaba. Haye, anigii anoo daankii xanuunay oo ilkihii dhammaadeen oo maantoo dhan jabis jarayey anoo diringaraabay samar meesha ka baxay. Subaxii dambaan warweli waxaan tijaabi. Waa wallaahi, waa wallaahi. Asad baa layadaa murursadu haa saaxiib baan ahayn. Subaxii dambaan ku noo qardi baaban rabaaba. Maba doonayaba. Qardigan yara intan leeg baaban u baahanayba. Haye, Kayse qardiga bergii dambaan lay bixin doonaaye. Sheekaan idii hayaaye. Show qardiganow maataa maataa imsee baa la yihahdaaba. Haddaad cunto oo aadan shaambada qaadan ama aadan meel madaxa ku hayn, wow, labadaa dhibood ba caawa markaad tufta qaac kaa baxaya badh badh. Ilaa waxbaba ma hayside. Waryaaye. Mar dhowaa qardigii nin la yihahdo habeenna waxaa siiyey Sayid Caliga halka jooga maarta gabiya baan habeenna siiye, wuuba lugeeyeyba. Isagoo wuxuu deganaa boole riwaandhi, wuxuu deganaa asrisaasinistibu deganaayo, wuxuuba dhuftayba dabaqyadii kiniisadda ka dambeeyey, waddadii ahayd buu dhufto, mobil baaba laga qaadayba. Asadoo waan kuri mid murursadaa waa saaxib, caawa qardi baaban ka xidhanahayba. Haye buu igu yiri, waa Rabadaan. Ma Rabadaan ba wax lala ballami karaa? Maya. Qardigii baa lay soo qaaday, bacad sigu saa ugu jiro, bahal haragaa saa ugu duubano. Haw, miiroogu kala weegyahay dee bahalkaa genti weegayo saasuu wada jilicsanoo saa. Mardhow baan ku guray saa wada fashuqdaasu hayaa. Mardhow baa labada dhagaa qaac iga baxa. Wareedha kii baan ku ka waraabaa maxaa murqaanka masan war dhagaha qaac iga baxaya. Waryahay, dhagaha qaac iga baxayaaye. In maadeero maxaa jira ma suu yiri wa wad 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 biigu yiri wad. Waan cunay cunay qardigii baan wada. Ma dhowba shaah yar caagad laygu shubayo. Markii allaala markay sagaalkii fiidnimo ahayd baan dhinaca qabsadayba. Garif. Islaan eedada eloo naxariistay oo 300 oo beri haysay. Islaantii baan habeen barkii gurigii tegey, mise guriga waa la xidhay. Itoobiyana guryaha waa la xidhay, gani hore tuugadaa ku badan. Tuugada dharkay guranaysa. Gurigii baan garaacay 300 oo berisi, magaaladii baan saa u wareegay, garif garif garif. Subaxii baan ku niw qaadkan ma karayo. Habeenkii markii aan soo afurnay maqribkii dambe biyii qardigiisaan kuli ma karayo, ma karayo. Si macnaa saani labada dhagood baa xalay qaylinayay. Dhegaysta haddaan noqon Ilaahay baan ugu bura sidaa baan kuri niman yahow. Inagu kala wada reer Xamarow. Maaya bow macaana waa labada cashee ugu horeysa. Maalinta waa mid bidaar la yihahdo reer Laascano reer Tuuloqda ahayd baanu siina. Reer Xamarku waa dad inkaara. Roob baa da'aya, roob wuu murqaama. Qardigii buu cuna, wuu murqaamay. Mar dhow buu roobkii da'ayo sharbaadkiisii bay ka tustay, sharbaadkaagu shiir bay lahaayeen. Sharbaadkii buu dhaqa, roobkii oo da'aya. Roobkii oo da'ayuu geed ku waray, isma oga, wuxuu aaminsan yahay meeshan waa waasto. Dhir hadhow buu mid asad dheerin layahay, asadkii Salebaan dheerin layahay haddeerto jooga Suudhan oo turub ciyaariyo kii asadoo susuliba ma socotaa. Roob baa da'ayo, jiingadaasaa loo hoos ordaya, suuligaa la tegaya. Wari gooruu sharabaadka dhaqay isma oga, sharabaadka geedkanuu ku waray inuu roob da'ayo isma oga. Xaaladdu waa biki biki. Reer Xamarow ilmaadeer hadda marka ninkii baa sharabaadka soo qaaday, sharabaadka waa qoyan yahay. Sharabaadkii buu kusoo tuuray. Sir waxa sharabaadka qoyan oo dhigtay awal xaggaad ku wadhay meel roob ku daayaad ku wadhay haddaba xidho. Habeenkaasaa qardii ugu dambeysay. Waxaan subaxa dambe hadal nigiskaaga habeenka dambe gacanta kustaalka ka baxasaaye. Niyo isbambaanso. Reer Xamar dambana hala qayirin. Kiibaa igu yiri, kiibaa igu war garaad baan ku yidhi xaaladdu waa seebidaar sii waryahay waxaan ku sheegaa. Hawal balaasa camad baynu ka nimi. Hareeri iyo jabis baa lagu cuni jiray. Xaaladii jabiskiina hadda waadina dhaafisay, qardi iyo bele baca lagu miiskeeda inoo geysay. Habeenka dambe raggii baa digaag wasay baa la dhahaya inaga daa, inaga daa inaad sharbaad inaan biyo ku wadhay maarkaysaa. Subaxii baan reer Xamar kuli asidoo kulama qayliyay dambe. Reer Xamar anu waa idooga.
Qaadba qaadku ka raqiisan yahay iyo baarix iyo garaabada intaad bac kusoo qurataan oo labadaa dhagood ina finiinaan baad wax qaawan raadinaysaa ilmaada riyaalo. Sidan gabdhaha laga daayo waa iga talageliyo, wallah talageliyo weeye, ha laga daayo, ha laga daayo ilmaada riyaal gabdhaha sidan. War aad iyo aad sharaf iyo karaamo